Bismillahi raxmaan raxiim. Meel kastoon Yurub maro, Soomaalida xukuma haysato. Dhaqaalaha ku bilow, dhaqaalaha dhaqaalo fiican ma haystaan. Inkastoo hadalkooda maalin kasta lacag ay ku jirto, lacag ma helaan. Inkastoo ciyaalkooda Yurub ku dhashay, waxbarasho fiican ma helaan, jaamacada fiicanna ma galaan. Maxay ku dhacday? Markaan Yurub soo galay, ama 40 aynu ahaano, ama 20 aynu ahaano, ama 60 aynu ahaano, waxaa laynagu yidhi xagga hoose kasoo bilaaba, dhaqankiinii hore ka kaca. Waynu yeelnay maskaxda gumaysiga, toodii baynu aqbalnay. Sidii ciyaalkiibaa kolle xaggaa layna geeyey, kolle xaggaa layna geeyey. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay camal kasta wuxuu ka yimaadaa niyada. Maanta caalin kasta oo adduunka jira oo dadka madaxa eega waxa ay isku raaceen, gaal iyo muslimba, qofku ma dhaqaaqayo ilaa fikirkiisii hore uu bedelay. Fikirkii horena waa waxa halkaa dhigay. Natiijadayna haddaan doonana u baahano, halkay ka timi? Fikirkeenay ka timi. Haddaynu u baahnay natiijadeena inay bedelana, fikirkeenaynu bedelana. Waxa aynu ku badbaadaynaa dhaqankeenii Soomaaliyeed ee suubanaa aynu soo noqonnay oo diinta ku salaysna oon ahayn, saasaynu ku jiray.